Salaan kadib, meeshaan dabcan waxaa laga akhriyey aayad aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlaayo, maxaa la dhahaa, shuhadada ku shahiiday jidkiisa ee ayagoo jihaadayo, difaacayo dadkooda, difaacayo diintooda ku shahiiday iyo waxa ay leeyihiin markay dhintaan kadib. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha u malaynina dadka shahiiday inay dhinteen, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtooday jiraan ayagoo nool oo Ilaahay agtooda lagu arsuqayaa. Farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, ayagoo ku faraxsan inay shahiideen. Mudane wasiir, dabcan munaasabadan oo ay tahay in caawa aan xusno, sidoo kalena aan maamuusno, iyadoo weliba ay tahay, maxaa la dhahaa, bil Ramadaan oo qiimo badan, shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka, wax allaaliya wixii howl la sheegay askaraa ku shahiiday, wiilal Soomaaliyeed dhallinyaro ah lasoo barbaariyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biiray, uguna soo biiray inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. In la maamuuso dabcan muhiimadday leedahay waxaan u malaynaa inaanan halkan lagu soo koobi karin, laakiin ay soo koobtay aayaddii Qur-aanka. Excellency wasiir iyo dhammaan akhyaarta kale meesha fadhiso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigii ugu dambeeyey dabcan dadaal badan oo wuxuu ku bixiyey la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan isleeyahay bishii barakeysneed ee Ramadaan laba ajiray kulansadeen: ajirkii ahaa cibaadadii Ramadaankii iyo kii jihaadka ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Saa ogtihiin, dabcan bisha nabigeena sal Allahu alayh wasalam waxaa noogu sugan kudayasho wanaagsan. Waxyaabahan uga dayanayna ahayd inaan bishii barakeysneed aan ku dadaalno ribaadka iyo jihaadka iyo la dagaalanka argagixisada. Annagoo maanta guul joogno, cadowga Soomaaliyeed iyo argagixisadiina dhul aada u tiro badan oo halkan laga sheegay oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateynayeen looga saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana guulo badan uu nagu gaarsiiyey, tirada la sheegayna cadowga looga dilay. Mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go-an inuu sii wado siina dardargeliyo howlgallada. Howlgalka hadda halkan laga sheegay ee taxanaha howlgallada Beder, hadda laba howlgal oo ka mideena ay guul kusoo gabagabowday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa weydiisanaynaa inuu nagu guuleeyo, guul nagu siiyo cibaadada bishan barakaysan. Dabcan annaga waxaan arki jirnay cadowga inuu dadka ummadda Soomaaliyeed aada u dhibaateeyo. Hadda annaga warbixin waxaa helayna ah inay dhahayeen bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ummadda Soomaaliyeed aan dhibi jirna bishan waana laga hor istaagayo, laakiin annaga mana laga hor istaagayna, waxaan ku mashquulsanayna dhexdeen inaan hagaajinayn, taasoo ay tahay dabcan dhibaatadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen iyo dadaaladii ciidanka uu waday, iyadoo ay tahay, laakiin ayaga ay marmarsi uga dhigayaan howlo dhexdeena wadnay, laakiin waxay jeclaan lahaayeen sida caadadooda ahayd inay ummadda dhibaateeyaan, laakiin waa laga hor istaagay. Waxaana dabcan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaaraynaynaa insha Allah in bil dambe oo Ramadaan aan la dhibi doonin hadduu Ilahay idmo insha Allah. Keliya Ramadaan ma ahane, maalin kasto har iyo haween ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u taagan yahay kuwii hore looga xoreeyeyna in amnigooda la sugo, deegaanada aan weli la xoreyninna in cadowga sida ugu dhaqsida badan ee noogu suura gasho inaan cadowgan ragaadiyey, dhibaateeyey, waxaasoo dhibaato u geystay bishii barakeysneed ee bishii cibaadada ahayd ee la rabay in la cibaadaysto, Ilaahay la tuugo, waddankii oo ay ka jiraan dhibaatooyin iyo abaaro, haddana ay mar kasta qorsheynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Bishii loogu nuglaa inay haddana ku fakarayeen inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay fadligiis laga guuleystay. Mudane wasiir, dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh, waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga hambalyeeyo ugana mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, daljirayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay gaareen caawa. Dabcan bishii barakeysneed Ramadaan dadaalkii ay muujiyeen waa wax meeshaan looga dabaaldegayo, saaxiibadood shahiidayna loogu duceynayo, Ilaahayna loo weydiinayo inuu shahaadada ka aqbalay waayo. Dabcan waxaan rabaa marka halkan inaan uga diro fariin ah Waa guulaysateen hadafkiinii ahaa ummadda Soomaaliyeed inay bisha barakaysan ee Ramadaan ay nabad iyo reenreen ay ku cibaadaystaan. Waa gaarnay, waana cibaadaysatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan sidoo kale uga sheego, insha Allah, ciidan Ciidulfidriga soo socoto ee dhowrka maalin ay naga xigto, iyada laftirkeedana in bashbash iyo baraaro iyo amni ay ayaga ka shaqeeyeen ama hadafkooda ahaa oo la gaaray inay ummadda Soomaaliyeed ku ciidi doonto. Marka hambalyadaasina halkan uga diro. Sidoo kale dabcan shuhadada naga shahiidayna inaan ayagana u duceyno, Ilaahay inuu shahaadadooda ka aqbalo, makaankooda janno ka dhigo. Cibaadadii gaar ahaan intii hadda bishii barakeysneed ribaadkii lagu jirayna oo cibaado aheedna in Ilaahay uu ka aqbalo dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadaalayeen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.